Dhawaa saaxiibayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda ugu dambeysa ee Bariga Dhexe, dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Israel oo geysanaysa xasuuq bahalnimo ah oon dunida hore looga diiwaangelin, iyo sidoo kale iyadoo ku hanjabaysa inay qaadi doonto weerar ka dhan Iiraan. Maxayse ka tidhi Iiraan dagaalkaasi? Khaliijka Carabta oo hadda ku baraarugay inay khatartu tahay mid dhinacooda usoo wajahan, kadib markii ay Iiraan ku hanjabtay inay gubi doonto dhammaan ceelasha shidaalka ee wadamada Khaliijka haddii ay la kulanto khatar iyo in la bartilmaameedsado goobaheeda nukleerka iyo sidoo kale saliidda. Maraykanka oo hadda ku andacoonaya inuu taagan yahay waqtigii Bariga Dhexe la badbaadin lahaa ee laga hor istaagi lahaa inuu qarxo dagaal weyne dhex mara Iiraan iyo Israel. Israel oo iyaduna ku hanjabaysa inay ka dhigi doonto Iiraan mid la yaabta xagga looga yimiday iyo gantaalada ku dhacaya gudaheeda. Maxaa ka jira in taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus Hawahaba, jaajuuska u shaqeynaya Israel ee ka dambeeyey dilka Xasan Nasrullah iyo sidoo kale hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Xisbullah? Ismaaciil Khani, taliyihii la wareegay ciidanka dibadda ee Qudus ee loo yaqaano ilaalada kacaanka, kaasi oo kala wareegay Qaasim Suleymaani oo ay Maraykanku ku dileen Baqdaad, hadda waxaa la xaqiijiyey inuu ku jiro isbitaal ku yaala magaalada Tehraan kadib markii uu kusoo booday wadna xanuun markii su-aalo laga weydiiyey dilka Xasan Nasrullah iyo sidoo kale madaxda kale ee Xisbullah, sida uu sheegay wargeyska Middle East Eye oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan Ciraaq, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraanba. Xaalkaasi wixii kasoo kordha ayaan iyada idila wadaagi doonaa. Aan ku horeynay Lubnaan iyo sidoo kale Falastiin, waxaa ka dhacaya xasuuq bahalnimo ah oo ay geysanaysa Israel, iyagoo gantaalada waaweyn ee Israel haw ku hubeeyey Maraykanku ay ku dhacayaan meel kasta oo ka mid a dhulka Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gaza. Waxaana la arkayay taandhooyin ka samaysan boco oo ay ku dhacayaan gantaalo waaweyn, kuwaasi oo ay dadku ku gubteen. Dhibaatooyinka soo gaadhay dadkana ay tahay mid hanad indhahaagu hayn karaynin, masiibo bil'aadantinimo tii ugu xunaydna ay halkaasi ka taagan tahay. Iyadoo sidaasi tahay, kooxaha wax iska caabinta kuwa Lubnaan iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiinta ay ugu horeeyeen Kataa'ib al Qasaam iyo kooxda Xisbullah waxay qaadeen weeraro geesinimo ah. Waxay sheegtay kooxda Kataa'ib al Qasaam ee ka dagaalanta gudaha marinka Gaza inay shalay qaadeen howlgalkaasi oo sida ay sheegeen ku burburiyeen ciidamo ka badan 20 askari, iyagoo sheegay ciidan kolaya ahaa inay dabin u dhigeen oo ay ku dileen halkaasi, ay ku burburiyeen in ka badan saddex gaadhi oo ah kuwa ciidanka daabula, sidoo kalena ay ku gubeen taangiyada Merkava. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidankii gurmadka ahaa ay dhexda u galeen, kuwaasina ay ku baabi'iyeen gantaalada Dantom iyo sidoo kale Alyaasiin 105. Waxay sheegeen in ay ciidanka Israel la kulmayaan masiibo aysan hore ugu arag gudaha marinka Gaza. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa in ka badan 130 askari inay warqad wadajir u direen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant, iyagoo u sheegay inaysan dagaalami doonin, iskagana bixi doonaan Gaza haddii aan la gaadhin heshiis lagu sii daynaya maxaabiista. Sidoo jirto, weli Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa inuu weerar ku qaadi doono Iiraan. Israel waxay ku hanjabtay, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, inay Iiraan ku qaadi doonaan bartilmaameedyo aanan la suuraysan karin, taasi oo ay Iiraan ka dhigi doonaan inay garan weydo meesha looga yimiday iyo xagga ay wax kaga dhaceen. Falanqeeyaashu tan waxay ku tilmaameen in hay Israel isku diyaarinaysa inay qaado weerar bahalnimo ah oo ay gantaalo ka ridi karto gudaha Israel, sidoo kalena ay qaadi karto weerar isaguna ah mid isqarxina amaba weerar dilal qorshaysan ah oo laga geysanayo gudaha Iiraan. Waa mid ay inta badan falanqeeyaashu ku faaleeyeen, sidoo kalena ay dhici karaan weerar ay qaadan diyaaradaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa mid khatara, balse Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin lagama maarmaanka ah, iyadoo sidoo kalena Khaliijka ugu hanjabtay inay qaadi doonto weerar bahalnimo ah oo ay ceelasha shidaalka ee Khaliijka ku bartilmaameysan doonto haddii ay khatar la kulanto oo ay kala kulanto dhinaca Israel, gaar ahaana wadamada ha uu isticmaalo hawadooda Israel. Intaa kadib, wadamada Khaliijka ee ugu horeeyo Sacuudiga ayaa Maraykanka ku cadaadinaya inaysan Israel qaadin weerar bartilmaameed oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha nukleerka iyo sidoo kale saliidda ee Iiraan, iyagoo sheegay inay sidaasi tahay mid hanan hadna loo baahnayn, ballaarin karta dagaalka Bariga Dhexe. Intaa kadib, Maraykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo Bariga Dhexe.
Pentagon-ka Mareykanka, saraakiisha sarsare ee Mareykanka ayaa dhammaantood sheegay in loo baahan yahay in laga badbaadiyo Bariga Dhexe dagaal weyne ka qarxa haddii ay isku dhacaan Israel iyo sidoo kale Iiraanna. Waxay noqon kartaa inuu Bariga Dhexe oo dhan dagaalku gaadho oo la arko daaraha dhaadheer ee Dubay iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo ay gubanayaan kuna dhacayaan gantaaladu. Biden iyo Netanyahu oo khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaa la sheegay in Netanyahu uusan si daacada ugu sheegin Biden goobaha ay bartilmaameysan doonaan, taasi oo loo arkay inuu xogta kaydinayo Netanyahu. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus, Ismaaciil Khani, ayaa la sheegay inuu ahaa jaajuuska u shaqeynaya Israel, isaga oo ka dambeeyeyba dilka Xasan Nasrullah iyo Shaaftan Diini, kuwaasi oo ay sheegeen in uu lagu weydiiyey su'aalo kadibna wadna xanuun kusoo booday, kuna jiro ilaa hadda isbitaal ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Waa arrin mucjiso leh, waana arrin ay mar horeba Xisbullah iyo falanqeeyaasha farta ku fiiqayeen inaysan Iiraan ka dheerayn dilka hogaamiyaasha sarsare ee Xisbullah.